Waxaa beryahan aada looga cabanayay dhinaca sarifka lacagaha oo kor u kacaya. Waxaan rabaa inaan intaan go-aanka qaadan dib u yaro noqdo, maxaa sababay? Waxaad ogtihiin dalkeennu dowladdii dhexe ee shilinka hadda aan isticmaalno abuurtay waxay burburtay 91-kii. Lacagta maanta kunka laga isticmaalo waxay lahaan jirtay 500, waxay lahaan jirtay 100, waxay lahaan jirtay 20 shilin, waxay lahaan jirtay 10 shilin, waxay lahaan jirtay 5 shilin, waxay lahaan jirtay shilin, waxay lahaan jirtay nus shilin iyo kumiyaal. Maanta waxaa la isticmaalaa waa 1000 keliya. Burburka lacagta Soomaaliya kusoo dhacaya 30 sano dal dowlad dhexe oo bangi dhexe oo maamulo aan lahayn inay jirto ayaa waxay ka mid tahay mucjisooyinka jira. Waxaa intaa dheer in shilinku uu jiro oo kunku jiro, abaalka u weyn hadday Soomaali abaal bixinayso oo intaas soo gaarsiiyey 30 sano waa Puntland. Dowladda Puntland meel dowladi ka jirto oo maamul ka jiro oo canshuur ku qaada ama dekedaheeda ama garoomadeeda ama mushahar ku bixisa Puntland horta ka jirta. Intaas 30-ka sanaa waxay ilaalinaysay lacagta shilin Soomaaliga ah iyada oonan si qaanuuni ah oo dowlad dhexe oo loo wada dhan yahay u imaan aan wax looga qaban inaysan dabar go-in. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa shilinka Soomaaliga ah ilaa shilin kale oo looga guuro laisla ogol yahay inuusan ka bixin suuqa. Waa mas-uuliyad maamul, maadaama meelaha kaleeto duruufihii ka jiray aan ka duruufo fiicnayn 30-kii sano lasoo dhaafay, oo meelaha kaleeto maamuladooda ay curdan yihiin marka loo fiiriyo Puntland. Puntland marmar waxaa la yidhahdaa 22 sanay jirtay, laakiin Puntland degaankeeda maamulku 30-ka sano waa ka jiray. Magaca Puntland unbaa 22 sano jiree, intii ka horreysana maamul iyo kala dambeyn iyo madax baa jirtay oo mar walba nidaam dowladeed ku shaqaynaysa. Nasiib darro, wanaaggaasi wuxuu bulshadeen u keenay dhibaato culus. Dhibaatadaas waxaa ka mid ah shilinkii Soomaaliga inuu xakameysmi waayo. Waxaa aada la isu weydiiyaa maxaa gobollada kaleeto 23 iyo 22 ka dhigay, annagana 40,000 ka dhigay dollarka? Su-aal u baahan in is weydiiyo soo ma? Meelaha kale intii laga soo raro in inta la keeno maxaa sababaya? Arrimaha kan oo kaleeto waxay u baahan yihiin arrimo cilmi ah. Waxaan u saarnay guddi darsa dhibaatadan in la xakameeyo. Waxaa kale oo dhibaato weyn dowladdu ka qabsatay hay-adda ugu muhiimsan ama shaqaalaha ugu muhiimsan ee dowladda Puntland leedahay waa ciidamada qalabka sida. Ahmiyadda koowaad ee dowladdan u jirto waxa weeye inay amniga ka shaqeyso, ciidamadana ay maaragtay ay xoogga saarto. Nasiib darrada u weyn oo dhacday waxaa ka mid ahaa markii annaga aan xilka nimid, dowladdu doolarka waxay ku qabsan jirtay markay dekedda iyo meelaha ay ka shaqeynayso 28,000. 28,000 markay ku qabsato, shaqaalaheedana waxay ku siin jirtay oo lacagta rayidka doolar ugu qiimeysan yahay 28. Markii askariga 28 lagu siiyo, suuqii wuxuu uga sarrifanayaa 34. Waad garan kartaan inta ka dhumaysa. Waxaa intaa dheer, noloshii oo dhan waxay isu beddeshay sahal. Qofkii wuxuu ku khasban yahay haddana inuu lacagta intuu doolar u bedelo uu sahal ku rido si reerkiisii uu ugu diro oo meel ka fog ka joogo. Inta badan askarta, maadaama hawl qaran ay ku jiraan, iyaga iyo xaasaskooda ma wada joogaan inta badan. Waa dhif askari reerkiisa la nool si dabiiciya. Dhibaatadaas annagoo ka duulayna, taladii ugu horreysay waxay noqotay: war waxa suuqa uu ka maraayo annaguna aan ku qaadno, iyagana aan ku siino, si aysan u gelin Hoos u dhac ugu dhicin. Doolarkii waxaan gaarsiinay 30. Mar uu hoos hoos buu usoo dhacay, 30 buu yidhi, 30 buu soo gaaray, annagana 30 baan gaarsiinay. Markaan 30 gaarsiinay, kor baa loo kacay oo 32, 33 baan gaarsiinay. Kor baan u kacnay, waa la sii wadaa. Mar allaaliya markaan annaga kor u qaadnoon idhaahno suuqa ha la mid noqdo, kor baa loo qaadaya. Marka waxaa u baahan yaa kor u qaadaya inaan isweydiino. Horta aniga waxaan iigu warramaayo ma aha khubaradu waxay keeneene, ruuxaddeeda ganacsataan ahaan jiro, suuqa waa ka warqabaa ay siduu yahay. Meeshaan waxaa la rabaa hal qodob in la fahmo oo dadka aada uga diimoon: shilinka Soomaaligu inuu kor u kaco yuu dan ugu jiraa. Waxaad og tihiin ganacsatada waaweyn ee dalka wax soo dejisa, xisaabaadkooda, wax iibkooda, macaamilkooda waa wada dollar. Hal shilin Soomaaliya kuma jiro. Alaabta dollar bay u qiimaysan tahay, dollarna waa ku gadaan. Dumarada masaakiinta oo suuqa fadhiyay siiyaan. Shilinku hadduu dhaco ama kaco ama baaba'o, iyagu horta saameeyaa inta badan, iyaga ma saameeyo. Meesha ay wax ka raadinayaan maanta way dhegaysanayaan, fariintaasna ha maqlaan. Waxay wax ka raadinayaan inay dowladda ku siiyaan 35, suuqana iyaga uga sarriftaan 40, oo halkaas waxaa uga soo baxaya 5,000. Mararka qaarkood uu doolarku 30 ahaan jiray, 36 bay siisanayaan, lix baa usoo baxaysa, laba falis baa usoo baxaya. Laba falis ganacsatada waa fadhidaa, wayna is yaqaanaane. Ninka raashinka ka shaqeeya oo 100,000 oo kiish, 200,000 oo kiish keenaya, laba falis lacag badan waayo. Marka marna ma rabiyo in lacagta doolarka iyo shilinku isku mid noqdo. Haddii ganacsigiisa uu doolar ka dhigay, haddii dadkii uu doolar ka siinayo, inuu shilinka ka dhex faa'iido oo uu mar walba kor loo sii qaado, horta waa ceeb bay ku tahay dadka ganacsatada ah. Waxa yaab leh maanta dadkii shilinka la macaamilayay oo suuqyada joogay, Garoowe, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, way furan yihin, waana shaqaynaya. Ganacsatadii wax soo dejin jirtay ee aan macaamilka lahayn waxay dheheen waa xirannahay, ha noola soo celiyo lacagtii 30%-ka ah. 30% inaan joojino waxaan ugu kalifnaa waa inay sharaxayna. Sideedaba ganacsiga baahi, cardi wa dalab baa inii fudud baan u malaynaya inaad fahmaysaan. Englishka waxa lagu yidhaha demand and supply. Markay baahi jirto, alaabtii baa la keenaya. Customerka u weyn ee shilinka isticmaala waxay noqotay dowladda Puntland. Waxaa dhacday dowladda Puntland mar allaalay markii kor iyaguna u qaadaan lacagtii tii lasoo raro in Puntland lagu soo xaabiyo. Waxaa maanta dalka ka jira, intaan xogta ku haynay, ilaa afar mashiin, makiinadadoo lacagta daabaca. Dad baa dhahaa lacagtan ma cusba, ciid bay geliyaan si ay u duugowdo. Idinkuna waa taqaanaan, ganacsada halka fadhida waa ogyihin. Waxaan u baahannahay dowladda Puntland shilin Soomaaliga inta iyada uga filan inay ku macaamisho, aysan noqon sidii raashinkii wax loo soo xawilo, laakiin ay noqoto lacagta baahideeda inay ku wareegto. Si dowladda baahida shilinka ay u xadido, tallaabooyin bay qaaday. Marka dowladdu shilinkii marna kama guurin. Bangiga Puntland shilin waxaa ka buuxa shilin Soomaali ah. Dowladaha hoose way qaadayaan, kastamada qeybtood waa lagu qaadi doonaa, dowladdu mushaharooyin bay ku bixin doontaa, macaamilkii dowladdu wuu soconaya. Laakiin waxaan rabnaa marka aan siino mushaharka qofka 30, suuqa hadduu doolar u baahdo inuu 30 ku heli karo. Si taa loo helo oo shilinka iyo sarifku uu noqdo wax xadidan, dowladdu waa inay tallaabooyin qaada. Tallaabooyinka ugu horreeya waxa weeye macaamilka faraha badan oo niman yar ay ka faa'iidayaan oo dekedda ka socda, horta waa inaan joojinaa. Labo, lacagta sahalka isu beddeshay oo kaliftay qofkiiba inuu waxba qaadan waayo, shilin Soomaaliya isticmaali waayo, iyadan inaan xadidno. Dollar baan ku xadidnay, haddii loo baahdo waa laga kordhin doonaa hadba sida ay ku timaado daraasadda, si macaamulku uu socdo.